Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, xiisadda colaadeed ee ka aloosan waqooyiga waddanka Itoobiya, taasoo u dhexaysa Tigreega iyo dowladda dhexe Itoobiya. Huburuursi iyo abaabul ciidan ayaa labada dhinacba ka socda. Bal waxaynu eegi doonaa arrimahaasi. Saaxiibkay Jaamac Galad baan ila jooga. Jaamac, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey waqooyiga Itoobiya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waqooyiga dalka Etoobiya waa tii dagaal ka dhacay ama ka qarxay maalmo ka hor deegaanka Canfarta. Xilligaa wixii ka dambeeyey, labada dhinac awal hore waxay yani ku xisaabtamayeen in ay xoogaa qolo waliba ay xaggeeda yacni wax ku filan haysato. Dhinacii federaalka, dowladda dhexe ee dalka Etoobiya, Addis Ababa, hanjabaad muddo 2 sana ay soo wadeen, waxay ogaadeenba ama usoo baxday inaysan waxba la joogin. Inayna waxba la joogin baa usoo baxday. Meel cidlaa ay ka hanjabayeen niman unbacaad qool sagaaro ku haya oo maxaan ku idhahdaa, dee ciid haddaad qool sagaaro ku qabato maxaa kaa soo kordhaya? Oo waxba kama soo kordhayaan wey. Nimanka waxay arkeen iyagoo meel cidlaa taagan, diyaarado uun iyo maxaan ku idhahdaa qoryo tiro badan mooyaane, meeshii cudud ciidan iyo ciidankii 2da milyan ahaa ee la diyaariyey oo waxay arkeen yani wax kale soo baxay. Xilligaasaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed labadiisa kabood gashaday, taliyihii ciidanka dhinacba kabaha loogu geliyey, dhammaan generaaladii ciidanka Etoobiya mid walba kabihiisa dhinac loogu geliyey. Ciidankii meeshan waa dhooban yihiin oo maxaan ku idhahdaa tiradii bay ka bateen oo meel walba wax cunkoodii baa la xajin la'yahay. Haddana wax meeshii dagaalka lagu sii dayn karo oo lagu halayn karo waa noqon waayeen. Tani waxay horseeday in xoogaa jabhada Tigree ahaa oo iyo waxyaabo kale oo la mid ahaa iyo xoogaa ciidamo oo aruurisahoo meelaha iyo Gambeelli iyo laga keenay Benishangul Gumus in la yidhaahdo lugeeya oo bal nimankii naga waabiya oo ay ka gudbaan dhinacan, maxaanku idhahdaa, Toraya iyo Alamata ay ka gudbaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali habeenkii saddexaad ayaa waxa uu ku sugan yahay meesha la yidhaahdo Humayre iyo Walqeyt, gobolka Walqeyt la yidhaahdo. 178,000 oo ciidana ayaa halkaa jooga oo lagu aruuriyey. 178,000 oo ciidana sida la sheegay waa ilaa iyo shan kifla door. Shan kifla door oo ciidana yaa meesha galbeedka deegaanka Tigreega, yacni Walqeyt baa la yidhaahdaa gobolkaas.
Maxay ku sugan
178,000 oo ciidana. Awal hore waxaa Joogay 28,000, wax noocaasaa joogay.
Maxay ka qabanayaan?
150 baa lagu daray.
Maxay ka qabanayaan?
Somaa gara meeshu waa saddex xagal.
Waa dhinaca Humeero miya?
Waa Humayro waay, haa. Waa saddex xagal wey. Waa meesha ugu halista iyo khatarta badan ee ay doonayso Etoobiya in ay ka difaacdo kooxda TPLF. Kooxda TPLF na waxaa ka go-an in ay helaan sanadkan xuduudo caalamiya. Tii Eritrea hadda way haystaan, ta Suudaanna inay ku darsadaan bay rabaan. Waxay doonayaan halkaas wax allaaliya waxay taangiyada iyo beebeeyada iyo maxaanku idhahdaa to baalashuudyaduba inay usoo maraan xagga Suudaan oo maxaan ku dhahay halkaasaa ka dhow inay soo mariyaan. Awal horena deegaanka waxaa lagu wixii difaacayay wuxuu ahaa Eritreyaan buu ahaa. Eritreyaankii hadda dhinac bay ka fadhiyaan, Tigreegiina dhinac bay ka fadhiyaan, Suudaniiskii oo RSF t ay la dagaalamayeen Etoobiya ay kusoo taageertayna ciidan bay soo dhoobtay. 178 buu isna keenay meesha, yacni shan kifla door ayuu keenay, shan gaas yuu keenay meesha.
Shan gaas oo ciidan.
Shan gaas oo shan qaybood oo ciidana, shan qaybood oo Ciidan uu keenay.
oo ciidan uu keenay.
Yacni qaybtii waa afar gaas waay iyo taliskooda. Anu tii Soomaaliyan yaan garanayaa tan.
Taasaad garanaysaa tii aad janan ka ahayd.
Tii Soomaaliga maya, jananka ma ahayne, laakiin maxaan ku taasaan yani saan fahmay, qaybtii waa dhowr gaas ilaa afar gaas waay.
Hay, reere ciidan ma nihin labadana.
Maya, aniga waa ehelkay baa soo ahaa.
Hay, marka waxbaa kaaga baxsan.
Wax badan baa iga baxsan. Wax badan baa iga baxsan, laakiin de anuguna harka markaa ma gaadhin, markay burburaysay ma askariyoobi karin oo weli heerka askareed maana gaadhin. Waa yaraa, ilmo yar waxaan ahay baby aho meelaha la wadwado. Intaana igu qaataan leeyahay dadka.
Waa sax.
Soomaadan garan. Adiga meeshii ciidankii laisu geeyey khudbad buu ka dhammaan la'yahay.
Ma Abi Axmed?
Gaaskan u tag, haddana kan u tag, haddana afar maalinkii afraad buu dul meereysanayaa. Hadduu kasoo tagana inay kasoo dabayaacaan buu ka yaabayaa. Ciidankan Eritrea iyo Tigrea markay maqlaan ciidankii Oromadii, waxaa weeye waxbaa bak yidhi.
Waa si unbaa Si unbaa wax ka noqdeen, haa.
Waa kala yaacayaan.
Xabadii oon bilaabay markii la yidhi deegaankii Canfartaa la qabsaday, ciidankii waa khalkhalay, ciidankii waa isku dhex yaacay, ciidankii niyaddii baa bash ka tidhi, talaba fare uguma jirto. Taliyihii ciidanka Etoobiya isaguna dhinacan kale ayuu ordayaa, dhinacan Humayre iyo waxaan jeedaa dhinacan, maxaan ku idhahdaa, Tudhesiye iyo Weldhiye, Gasheene iyo dhulkan ciidanka laga dusiyey ee, maxaan ku idhahdaa, isugu jira Tigreega ee uu hogaaminayo ninkii la dhihi jiray Getachew Reda iyo General Tsadkan Gebretensae Sarkhan ninkii la dhihi jiray yaa ciidankaa hogaaminaya. Gudihii deegaanka Tigreega yay galeen, meelihii awal horeba iyagu ay ka joogeen yay galeen, meelaha iska horimaad ka imaadeenoo dib baa loo soo caydhiyey, raayaa lagu soo celiyey. Maxaan ku idhaahdaa, deegaankii Canfarta ilaa 32 generaal baa tagtay iyana.
30 iyo
32 generaal yaa tegey oo iyaguna halkaa ka khudbaynaya. Dabcan maantana waxaa ku biiraya ninkii la yidhaahdo Birhanu Jula yaa ku biiraya. Taliyaha qeybta waqooyi iyo taliya ku-xigeenkii qeybta waqooyi iyo abaanduulkii qeybta waqooyi shalay iyo maantaba ciidanka shir bay u hayaan, ciidamo un la shirinayo.
Maxaa laga shirinaya?
Ciidankii waa la abaabulayaa, niyaddaa loo dhisayaa, waxaa leeyahay kuwan xabaddu hadday ku dhacdo horey ka dhimanayaan. Yacni askartii malahayga waxaa laga dhaadhiciyaa mawj dadkan uu soo yaacahaya ee maba dhimanayaan bay askartii iska dhaadhiciyeen. Kuwanina waxay u sheegayaan ninkii xabaddu ku dhacdo inuu dhimanayo. Soo agara shalay taliyaha Shambal Fred, General Shambal Fred ninka la yidhaahdo oo taliyaha qeybta waqooyi ah iyo, maxaan ku yidhahda, General Mukonin oo abaanduulka qeybta waqooyi ah yaa la hadlay ciidan 200,000 aan ka yarayn oo meesha jooga. Khudbado dheer dheer bay u akhriyeen. Waxay u sheegeen in ay yihiin cududda Etoobiya ee maanta la rabay adduunka oo dhan indhaha inay faraha ka geliso, oo xabadday ridaanba ay qof ku dhacayso, qofka ku dhacdana uu horey ka dhimanayo. Waxaad qaadaysaan bay yidhaahdeen howlgal, howlgalkan waad ku guulaysanaysaan, laakiin waxaa la rabaa inaad howlgalka ku dhiirataan. Waxa keliya laynooga baahan yahay la doonayo waa dhiirani iyo dagaalka oo la galo. Askartiina dagaalka waa kasoo taagan yihiin, sababtoo ah saaxiibadoodii joogay magaala meesha la yidhaahdo oo, maxaan ku idhahdaa, tukabihii kasoo cararay oo qoryihii kasoo cararay oo maryihii geeda kala hadheen oo qaaqaawan baa u yimid. Geedihiiba waxay ku sheegeen inay yihiin Tigree, Tigree baa maryihii nagala hadhay yidhahdeen. Askartii way khalkhashay marka, askartii khalkhalkii iyo cabsidii baa laga bi'inayaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali Isaga Walqeyd buu joogaa, isagaa hogaaminaya dagaalka maanta, isagaa garwadeenka ah, askari lagu hadlayn karo iyo yacni sababta ku kalifaysana waad dareemi karta.
Isagoo xaguu joogaa?
Wasiirkii ama wasiirkii koowaad ee dowladda dhima Etoobiya ama ra-iisul wasaarihii dalka Etoobiya in uu aamini waayo taliyayaashii iyo ciidankii oo isagu uu horey iskeeno.
Walqayd iyo galbeedku baashi xagganayba usoo socotaa, xuduuddanay kusoo socotaa baa laleeyahay, maxaa jira?
Iyagu Canfar bay rajaynayeen inay aadaan. Canfar waxaa ka daraatay Walqayd, Walqayd baa ka daran. Walqayd waa mid ka mida goobaha halbowlayaasha ah ee yacni beeraha Etoobiya iyo warshadaha ugu badan ay ku yaalaan. Waa dhul nimcadu fadhido, Tigreegu uu maalgeliyey. Hantidii Tigreega la jaqayaa, beerihii asiindooyinka ahaa ee General Sacare ninka la yidhahdo ilaa afar warshadood oo khamruu ku leeyahay, ilaa toddoba aseenduu ku leeyahay Sarkhaan ninka la yidhaahdo yuu ku leeyahay isagu, oo yacni beeraha qaarkood ay isu jiraan 60 kilomitr beer ah, oo yacni aada 60 kilomitr dul soconayso, oo hoteelada iyo beeraha iyo, maxaan ku warshadaha iyo waxa isku dhex yaalla aadan malayn karin. Wixii oo dhan baa lagala wareegay Tigreega, generaaladii Tigreega wixii bay haystaan Abi iyo kooxdiisu. Waxaa la rabaa marka alaabtan in lagu mitiro. Waana dhul qani ah oo hodan ah oo yacni khamrada ugu badan meesha laga soo saaro, tabaca beeraha ugu badan ee deegaanka Axmaarada meelaha uu ka yani hadda ay ku xisaabtamahayaan wey dowladda dhexa hadda la wareegtay. Dhulka nimcadana iyo barwaaqadana wuxuu haddana deris leeyahay, xaggana Eritrea kala yahay, xaggana wuxuu kala yahay Suudaan buu kala yahay. Meeshan haddii laga qabsado waa ku daayey Abiy Axmed Cali. Isagu wuxuu u socday soo ma ahaa Casab inuu qabsado? Humayraa la qabsanayaa bale. Humayra haddii la qabsadana Addis Ababa waa ku daysay.
Xumari aad soo isku jawaab maya, maxaa?
Dee haa, waa 1500 oo kilomitr bay isu jiraan. Halkan laakiin haddii la qabsado diyaaradaha kasoo gelaya meesha. Suudaan Baa meesha Umuhaajir magaalo la yidhaahdo yaa dhinaca kale ku taalla oo jidku u dhexeeya. Halkaasaa waxaa kasoo gelaya diyaaradaha duuliyaha aan lahayn iyo haddii loo baahday miigaga duuliyayaashii oo dhanna way haystaan.
Marka Masar baa meesha laga ilaalinaya.
Masar baa meesha laga ilaalinaya. Miigag baa loo keenaya, F-16 baa loo keenaya, way yaqaanaan Tigreegu. Soo agara duuliyayaashii ku dagaalamaya diyaaradaha Etoobiya soo Tigree ma ahayn? Soo lagama caydhin? Soo hadda Oromo looma tababarin? Kuwii diyaaradaha Etoobiya eryi jiray ayaa jooga meesha oo hadda akay wata. Soma garan? Diyaaradihii bay helayaan. Dee MiG 29 baa lagu weerarayaa iyo Su, maxaan ku idhaha, Sukhoi 30 yaa lagu weerarayaa oo maxaan ku idhaha ay barteen oo ay yaqaanaan, wayna helayaan. Soma fara laba keliya haddii la siiyo Addis Ababa laga nasan mahayo. Odagii Abiy ahaa marka balaaya afka kusoo kala qaaday, yacni qorshe uuna kuba xisaabtamin awal hore hawsha in rag la riixaya kuma xisaabtamin, oo kuwii la riixaya hadda ay isaga ku riixayaan. Oo waxa weeye ogyahay, waxaa la yidhi hadday hawadaadu kuu been sheegtaa, tabartaada kuu run sheegta. Odayga hadda waxa weye Hadda waxaa weye meel cidla waabaa ku bariyey Etoobiya, waabaa ku bariyey.
Tabartii baa hadda run u sheegaysa.
Waxa waaga ku bariyey keenayna ciidankii tallaabadii yarta ahayd ee ay kooxda TPLF qaadeen. Ciidan waan waxba iska caabiyin.
TPLF
Ciidan uu sii yaacahayo, maxaan ku kabaha iyo qoriga.
TPLF waxay Weerartay soo jabeed ma ahayn?
Me militariga Etoobiya, xerada meesha militariga Etoobiya deganaa. Muuqaalo dambaa jira oo soo baxay.
Hay, ii kaada hadda.
Muuqaalo dambe hore Eritreana waa ka qayb qaateen.
TPLF iyo Eritrea aawa iyagu?
Kuwa Ayagu waa baashaalayaanoo way sugayaan.
Kuwan garanaya. Maxay sugayaan?
Ayagu way ka nixiyeen gulufkii la rabay in la qaado. Fiiri, shaydaankaa laga naaray, ma maqashay wax? Etoobiya shaydaankaa laga naaray iyadoo oo bulbul kicinaysa oo aad yacni isula weyn oo taagan meel walbaan derderaynaa oo le Casab baan gacan kusoo qabanaynaa unbaa dharbaaxa ku dhacdo, waxaa ka kacay uun bahash, shaydaanka unbaa laga naaray, shimbirtii baa ka buubta. Waxay hadda taagan yihiin ciidanka muska dabada kula wada jiraan ilaa ra-iisul wasaarihii, taliyayaasha ciidanka, dhowr boqol oo generaal la kala diro oo la kari la'yahay ciidanka dagaalka, goobihii dagaalka inay tagaan, sababtoo ah yacni dharbaaxadii ku dhacday ee lagala hormaray ee ciidanka wax kale ku noqotay. Yacni kolkii hore malahayga waxay qorsheynayeen, sida xogtana lagu helay, Tigreega in iyaga la weeraro, saddex jiha laga weeraro. Nimankan hadda meeshan la yidhaahdo Tigreega meeshan waxa weeye marmarsiinyo unbay ahayd, kanaxin unbay ahayd, laakiin Walqayd waxa ay geeyeen marka aad aragto waa tacajabaysaa.
Waa ko.
Waxa ay Walqayd geeyeen Haa, hubka iyo taangiyada iyo beebeeyada ay geeyeen markaa aragto adaa yaabaya.
Walqayd geeyeen.
Kaarayaasha yacni hal goob ah keliya waxaa taalla 13 kaare, hal goob ah lagu soo sawiray, maaha wax la qarinayo.
Xagga Canfarta maxaa ka socda marka?
Dee xaggii Canfarta ciidanka waa kan kule 200,000 bay 30 generaal u khudbaysay shalay.
Hay, 30 generaal.
Wax ka badan shalay u khudbay, isu wada dabamaray khudbadii, hayna ceebaynina meesha ku yaaca. Jeneraal Mukunin wuxuu yidhi waa isdilayaa bui haddaad meesha aadi weydaan.
Hay.
Dee meeshan waxaa la yidhi war nimanka horta balahayna soo aadaan inay hor yaacaan ba Addis Ababa rabaan inay geeyaan baan isiri anugu. Yacni dowladda Etoobiya waxay ku xisaabtamaysay iyo waxa meesha ku yimid, fiiri, haddaa adigu qorshe inta iska degsato adiga yacni aad diyaariso hawlo iyo wax un waaweyn oo adduunka o dhan aad ku qabsanayso ood meeshaa rabtaba ka hadasho, afkii yacni ay ku hadlayeen iyo waxa ay haysteen baa isyeelan waaye. Dowladda Etoobiya yacni way hanjabtay, way digdiglaysay, way faantay, way farraqlaysay. Waa run, diyaarada way haystaan, waa kuwii kaga aarsaday, maxaan ku idhahdaa to ciidanka Tigreega, laakiin askari afantariya oo tallaabo qaadi kara dowladda Etoobiya haba yaraatee ilaa iyo hadda waa la'dahay. Waxay qorsheynaysay inay yaacaan ciidanka, waxay dhaheen wee mintee waa see weeyaan bay yidhahdeen, iyo qof Tigree haddaan aragna waaba dhimanaynaa.
Hay.
Waa la gubaabinaya hadda, marka dib baa loo maaragtay Dib baa loo update garaynayaa, maxaan ku idhahdaa waxyaalaha laga bedbedelaya adigu kolley.
Guba baa lagu jira.
Marka aduu virus baa galay, viruska cabsida in laga saaro yaa hadda muhiim u ah. Ra-iisul wasaaraha Dabcan haddii xoogaa dee haddii kale ra-iisul wasaaruhu waxa weye waa la qabanayaa, soo maaha?
Baxaya fayraska cabsida. Marka la qabtaa mar kale ma dhawe.
Ya ma wallahi maya, hadduu rag haysto waa sax, laakiin hadda rag ma haysto, rag ma haysto. Ninku markuu rag 2da milyan ee ciidanka ahi waa inay rag yihiin.
2 milyan oo ciidan oo haystaa ku dhow.
Fiiri, 2da milyan ee ciidanka ahi waa inay rag yihiin wey. Laakiin marka aad rag iska hor imaataan, haddii raggaagii ragba noqon waayo oo maxaanku idhahdaa ay olyada daadiyaan oo wada hashkadeeyaan oo nin walba maxaanku idhahdaa xitaa luqadda uu ku hadlayo uu fahmi waayo, dee waa dhib waaye. Dowladda waxaa haysata waa laga farkanax baa ku dhacay. Farkanaxa yani wixii hanjabaadi eg Alle subxaanahu watacaala ah ayaa horta koonkan iyo adduunkan maamula. Hadda ka hor soo ma ahayn nin wuxuu yidhi walba ragow kibirka waa lagu kufaa kaa ha la ogaado. Ya walba anaa dunida walba saa uga awood badan buu koofil eegsaday, kashiisaba ma qaban, kashiisaba ma gelin buu wiil yar baa keebka kuu qaban.
Keebka kuu qaban.
Ha, ninkii ha Allah u naxariistee Mujaahid Ismaaciil Mire markuu Ingiriiska
markii kofi lagaga takhalusay.
Maya, xilli dambe oo Ingiriisku ay gacanta ku hayeen gabay uu tiriyey buu kaga hadlahayay, moogtahay adduunkan iyo isla weynida iyo nin waliba maaragtay waxa uu ku talagelayo waxaan ahayn inay imaanayaan. Ayagu markay xoogaa ciidana isu keeneen iyo maxaan ku yidhaha xoogaa diyaarada ah oo dhowr nooca markay isu keeneen, Etoobiya waxaa weeye adduunkii oo dhanba inay maaragtay hal mar dam ka siin karaan baa usoo baxday. Wallaahi baan xagga qabsanaynaa, wallaahi baan xagga ku ordaynaa, wallaahi inaan ku liqaynaa, wallaahi inaan digkaa siinaynaa, wallahi meel hebla 30 sano naga maqnay, 30 beri ba yacni maxaan ku idhahdaa inay Oromo yihiinba kuma xisaabtaminba. Inay Oromo yihiinba kumayna xisaabtamayna, indhaha hortooda wixii ka muuqday Unbaa u muuqday adduunkiiba inay marka cagta marin karaan baa usoo baxay.
unbay ku xisaabtameen.
Ayadoo halkii u taagan tahay unbaa wiilal yaryar oo balag leh oo maxaan ku idhahdaa Tigre ah oo maxaan ku idhahdaa to yacni qoriga aaminsan oo aan Ilaahay aqoonin oo aan aadame aqoonin oo qoriga ay isku horwadaan keliya aaminsan unbaa Ilaahay ku sallada. Dharbaaxadii u horreysay say ula gagabeen abtunow waa gagabsan tahay. 2dii milyan ee ciidanka ahayd waxaa la yidhi meel heble waa la qabsaday, meel heble waa la qabsaday, meel heble naxdintii qalaf unbay yidhahdeenba. Cid ilaa iyo hadda soo kicin karta abigaas un ku dhex warwareegahaya un baan fiirinaynaa haddii abaabulkan iyo waxan ay wax uga hirgalaan. Laakiin Ilaahay baa tuusay inayna iyagu awood lahayn oo tiradan faraha badan iyo ciidankan hadda waad arkaysa Jigjiga xalayto 10,000 waxaan ka yarayn baa la isugu keenay, waa 6,000 baa la yidhi. Xalay baa la dareeriyey, diradhaa ma dhaafi karaan. Laamiga hadday gudbaan waxaa la dhihi waa Tigreega waka. Haa, de maxaa meesha horta yaa loo dagaalamaya? Maxaa lagu dagaalamaya? Qofka bini aadamka ah dalka yaa leh?
Dee Etoobiya leh.
Dalka dee Etoobiya nin walba dalkiisi buu ka dagaalamayaa. Fiiri, Axmaara dalkeedii bay ka dagaalamaysaa, Tigreena dalkoodii bay ka dagaalamayaan. Qolada inkaartu ku dhacday een waxay ka dagaalamayaan iyo meelay u dagaalamayaan midna aysan jirin waa annaga, waa Soomaalida wey. Tigree dalkoodii bay ka dhex dagaalamayaan, Axmaarna dhulkeedii bay ka dhex dagaalamaysaa, Benishangul dhulkoodii bay ka dhex dagaalamayaan, Gambeela dhulkoodii bay ka dhex dagaalamayaan.
Qolo walba dagaalamaysaa.
Qolo walba dagaalamaysaa, laakiin kuwaas waa yar yar yihiin.
Annaguna waa yar.
Ma yerin. Subxaana ciidanka deegaanka Soomaalida la eg Benishangulka lagu sheegahayo. Ciidanka deegaanka Soomaalida Ilaahay baa garabkooda ka baxay.
War Ilaahay garabkana.
Ilaahay baa garab feere maya Soomaalida.
War annagu nabad baanu haysanaa, ciddii soo sida Oromadoo kale soo
War Soomaalidu fiiri, Ilaahay adigu markaad Ilaahay ku xidhan tahay fiiri, ii kaadi.
War Ilaahay waan war dee Jaamac adiga Dadka ka soo hadh bal horta.
Ii kaadi.
Dadka deegaanka jooga.
Ii kaadi. Markaad adigu Ilaahay ku xidhan tahay, id Ilaahay isku xidho ayaa Ilaahay garabkaaga gelaya.
War dee dadka Ilaahay way ku xidhan yihiin.
Deegaanka Soomaalidu Ilaahay kuma xidhna.
Laa ilaaha illa Allah, alxamdulillah, way ku xidhan yihiin, horta.
Fiiri, ii kaadi. Haddaad aragto qof Soomaaliya oo danaha Ii kaadi, waan yacni waxaan jeclaan lahaa inay qiimo yeeshaan, inay naftooda iyo dhiigooda iyo maxaan ku idhahdaa dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda u huraan yaan jeclaan lahaa.
Adigu dadkan xayaat kala dagaalamaysaa. Dee walaal qiimo way leeyihiin.
Laakiin waa uus, uus mataqaanaa bahalka la yidhahdo?
War uus maha iyaga cid walba ka adag.
Horta ma taqaanaa uuska ma taqaanaa?
Cid walba iyaga ka adag.
Uuska ur mooyaane wax kale male.
Laa ilaaha illa Allah.
Dadkan deegaanka Soomaalida xataa ur male. Soomaaliga oo uuskaaba dhaama oo ur buu kugu dhibi karaa. Dadkan deegaanka Soomaalidu wax ay yihiin qof bini aadana uu sheegi kara
Adigu dadka marka baa qof walba inuu manjo qaata rabtaa iyo mindi.
Iyo baangad weliba. Qof walba intuu wixiisa qaato meeshan waa laiswada dilaya, lasma dila, lasma daynayo.
Dilku inama soo gaadhin markuu War markaa midiyaha qaadanayna.
Ma wala soo gaa innaga waxa inoo soo Maya, wuxuu inoo soo gaari la'yahayba soo gunnimada maaha.
Inoo soo gaadhin.
Wuxuu inoo soo gaari la'yahayba soo inaan gunnahay ma aha, soo inaan fulayannahay ma aha, soo inaana Ilaahay ku xidhnayn ma aha, soo inaynaa dad le fiiri.
Jaamaco, maya, walaal, Wartaa kaa dhegeysan maayo.
Ii kaadiya maya, haddaadan dhegaysanin xaqiiqda dhegaysan doontaa, mar kalead arki doontaa markii Jigjiga la qaato walaal.
Maya, fiiri.
Ii kaadiya.
Weligeed ba Jigjiga halkaa ku taalla yaa qaadan jiray? Ma cid baa qaadan jirtay?
Jigjiga xiniya rag baa lagu soo dhiciyey walaal.
Ma hadda Fiiri.
Laakiin hadda rag ma haysato.
Etoobiya ilaa Axmed Guri meeshan waa la dagaalamaya.
War rag baa Raggii rag ahaa ee Jigjiga ka dhigay magaalo Soomaaliya fiiri Ika rag ka dhigay way dhinteen.
Jigjiga hadda qaadanaysa, maxay u qaadan weyday? Kuwa ka sii ragsan baa jooga haddana.
Maskuba abur buu dhalaa, soomaadan maqal maska bahalka la yidhaahdo?
Inagu marka baa dadkeeni baan sii caynaa.
Aburba maya. Hadday dad yihiin caydaa wax yeeli lahayd, dadba ma ahaba, maba aha bani aadamba.
Laa ilaaha illa.
Maska abur dhala soomaadan maqal? Aburka fiiri bahalka la yidhaahdo.
War dadkeen inaan gubaabinaan kulen inaan cayno.
Dee maya, ma caayayaba. Anu af caytama maba lihiba.
Hadde maya, inaan Hadde walaal maaha, dadku maaha.
Qofka bani aadamka ah wuxuu yahay haddaan sheego fiiri walaal. Maya Horta fiiri, kaba soo qaadba haddaad taariku salaad noqoto oon ku dhaho taariku salaad baa tahay oo salaada ma tukatid, runna ay tahay, adiguna aad og tahay, miyaan ku caayay? Ma waxbaan kugu dhimay mise waxaad ahayd baan kugu sheegay?
Hadda taad sheegaysa maaha saad sheegaysa maaha hadda
Horta beli maya ii kaadiye. War dadkani way xun yihiin, waa gun.
Maxay gun ku yihiin?
Waxay gun ku yihiin waa dadka iyaga oo nool dhulkoodii la qaatay ee magaalooyinkoodii la qaatay ee bani aadanka kale ee diriraya kolba qola ay maalinka haysato ay ku dagaal gasho. Shalay Tigree baa ku dagaalgalayay, Daraad Tigree baa ku dagaalgelayay. 50,000 oo wiil oo Soomaaliya ayuu Khadar Macalin Cali kaxeeyey. Laba aniga walaalahay ahaa ku jira, ilma Xasan.
Adiguna ma ku jirto?
Maya, weligay meel askari jooga Ilahay ma geynin, soo garan. Markii ay soo noqdeen ee yimaadeen, hal qof oo Soomaaliya ciidanka Etoobiya laguma reebin.
Way ka jiraan.
Jigjigaa lasoo dhoobay iyagoo jajab ah.
War way ku jiraan.
Jajabka ii kaadiyo waxaa hadda la qorqoray aniga ha iiga sheekaynina iyo qof qof xoogaa garaaha ku jireen inta la soo daadiyey yay magaalada Jigjiga qabsadeen. Magaalada Jigjiga xaadir baan anigu ahaa 2003dii. La igama sheekaynayo, ma aha yacni qof meel kale joogay maanan hayna, meeshaan xaadir ahaa. Madaxtooyada Jigjigaan ku jiray. Madaxtooyada Jigjigaan ku jiray.
Ma beeni jirin waaga
Dee way ma meesha libaxyada ahayd in duulada iyo waxaa joogay kii kaliyaa joogay. Anoo warqada ka raadinayay, warqada iyo waxaan raadinayay 2000 iyo waxaan jeedaa 2002dii wa 2003dii ma joogin. Muhiimaddu marka waxay tahay meeshan waynu is ognahay walaal. Markii daraa Tigreenna isticmaal ii kaadiya war markii daraa Tigreenna isticmaalay, shalayna Abiinna isticmaalay, oo aad arkaysay wiilashii Liyu booliska ahaa oo markii Tigreegii laga kala caagay ee laga kala cararay militarigii Etoobiya oo qaxaya, iyagu difaacaya Gasheena meesha la yidhahdo, iyagu difaacaya aynu arkaynay oo keligood war xaggaa u yaacaysaan ay leeyihiin intay gacmaha saa u qabsadeen oo iyagu meesha ku go-een, kun iyo dhowr boqol meeshii kaga dhimatay, birta lagaga aslay. Markii dambena qaarkood lugtii ay kasoo qaadeen
Waxba kagama dhimanin, laa ilaaha illa Allah.
ay kusoo galeen. Maantana mar kale in meeshii loo celiyo hadday ku qanacsan yihiin oo aqbalayaan walaale Xaalay dadkii la kaxaynayay Iyaga wax iska daa, khiyaaliga iska daa.
Yaab u socdo hadda cidna ma wadeen. Kuwii meesha la kaxaynayay ma Soomaali? Soomaali baa?
Fiiri, ugu yaraan kala barh baa Soomaali ahayd. Fiiri, aniga adigu aniga adiga maya.
War meesha Jigjiga ahayd. Meesha dhul Soomaali ciidanka Soomaali maaha.
Ha, aniga ilka casa kaga hadlaynay yaa hore uga hadalnay. Idinku markaa Jigjigaa joogteen markii dadka la raafayey, bilaahi caleyk run ka sheeg, indhahaagu markhaati ma u ahaayeenoo ma joogto? Ma ogeyd iyadoo la qorayo dadka oo askar la qorayo, degmooyinka laga qorayo?
Maya, wallahi- wallahi bayna markhaati ahayn. May. Maya, makhraati ma ahayn, been kama sheegayo.
Xageed joogtay markaa?
Dee, soo adu male Jijigaa joogtay?
Ya.
Soo Jijiga ma joogtay?
Haa, degmooyinka ma u baxday baan ku yidhi oo ma ogeyd oo warkeeda
Adu marka ma degmooyinkaad ogeyd? Anigii meesha joogay haddaan arag maanaa ogaa.
adigu Adigu warkeeda ma haysay?
Ya.
Ma haysay warkeeda in ciidan laga qorayo deegaanka Soomaalida?
Ciidan dee deegaanka uu leeyahay maleeshiyada la qoray haa, way jiraan.
Maya, kaa ma aha. Ciidan federaalka loo qorayo, dowladda federaalku ay qorayso, deegaanku ku dhawaaqay oo degmooyinka iyo gobollada laga qoray, mama jiraad leedahay?
Ma arag aniga. Aad ba mahadsan yahay, waay waa mahadsan tahay.
Marka anu dadka wax kale kama rabo.
Haye.
Waxaan leeyahay halkaasna dagaalkaasna annaga waa inaan dhexdhexaad ka noqonaa. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed annaga waxaan sacab ahayn uma hayno. Oromo annaga waxaan sacab ahayn uma hayno. Markay kasoo jeestaan Urikaadiye ma sacabka waa ku taageeraynaa, dagaal waa dhiirigelin.
War xataa sacab uma hayno. Kuma taageerayna, ma rabno, sacab xataa uma hayno.
Fiiri, marka ay Marka ay soo noqdaanna annagii iyagaa Ilaahay iskaana baday, fooda waa isgelinaynaa.
Aad buu mahadsan
Fooda maaragtay waa isgelinaynaa, annagana waa usii diyaar garoobeynaa. Kolan maxaan ku idhahdaa maxaan inta isqaawino ku yaacno oo foolxumada dad qaawan oo soo yaacahayo waa dhibkeeday leedahay, soo ma?
Aad baa mahadsantahay, aad baa
Marka si un baan yeelaynaa. Oromo iyo Soomaali waa isdagaali doonaan. Horta kuwan waa inaana anagu dhexgelin. Itoobiyana waxaan leenahay shaqadeeda ha qabsato. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Calina waxaan leeyahay rag ma haysatidi, ragga si fiican u howlgeli oo maxaan ku idhahdaa
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay Jaamaca. Waqtiga aynu dhamaaday, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobka. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.